Assalaamu calaykum, see tihiin guys? Ma fiicantiin? Nabadiina soo ma ahan? Ciid mubaarak. Maanta waa ciid. Ciid wax kale iga barateen soo ma ahan? Ya, waxaa iga barateen decoration iyo ciidii macmacaankii adduunkii. Ciidaaneti, sorry to disappoint, yani waxaan is dhaha wax kaleto oo different advice. In fact, waxaan fiirsanayay yesterday gabar aan fiirsanayo oo influencer ah. Gabadhaaseti videogeyga xoogaa ku saabsan yahay adhiga, yani ideada meeshaaseti ee iiga imaatay videogan inaan ka hadlo. So marka maxay tahay, maxaan ka hadlayaa? What am I talking about? So maanta waxaan ka hadlayaa videoga sidee aad yani wadnahaaga u bari kartaa even in aad ka filas, yani aad ka filato dadka even oo ku dhow oo closest ku ah inay iyaga laftooda ay disappointed ay kaa dhigi karaan. Yani how, sidee u accept garay kartaa, sidee u qaadan kartaa, sidee isku bari kartaa adi yani the closest people inaad ka yani inaad ka sugtid maaha in aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta adduunka iga booqanaysaa. Maanta waa yowm alciid, ciid mubaarak. I hope inaa ciidiina aa enjoy garayseen. Anaga waxay noo tahay at the moment duhur noo tahay. So marka ana summer time, London is summer time. London kuleel ma loo adkeysan karo, it's not build for sheeg maxaa lahaa kuleelka. But anyway, another video kaleeta, how bad oo kuleelkooda oo yahay last couple of days London. Dhulka kuwa ku dubi kartaa, let's just say that ukuwa ku duban kartaa. Markaa idin dhahayo waxaa ka wadaa yani how hot, how kuleel ay tahay. So marka guys, videoga kusoo dhawaada meel kasta adduunka iga boqoneysaan. Haddaa subscribe yahayn, maxaa sugaysaa? Subscribe, like, share, saaxiibadaa la share garay. Like waxay iga caawinaysaa, markastaba idinka daala inaan idiin sheego, like waxay iga caawinaysaa videoyaasheeda meelo badan in ay kasoo muuqdaan. Well, ciid mubaarak. Halaas ma goynayo, ciid mubaarak nildhooya guys. So marka maanta maxaa videoga muxuu ku saabsan yahay? Maanta maxaa uu videoga ku saabsan yahay videoganit? Maanta waxaan rabay inaan ka sameeyo video. Waxaan xalay fiirsanayay gabar oo vlog garaynaysaa fiirsanaya xalay. So marka waxay ahayd yani little bit disappointed ahayd, influencer waaye. So marka videogeena gabadhaas oo like dedication oo dedicate ku yahay, yani xoogaa yar waxaa u dareemayay like sorry u dareemaya. Sababta sorry ku aan u dareemayna waxay tahay videoganeti oo aan u sameeyabo basically dadka ee yani ay ka filinaysay oo saaxiibadeed ee qof ay ka filinaysay saaxiib ama saaxiibkeed eh aad si ayna iyada ayna filinaynin kula dhaqmeen, si ay iyada ku sameyn lahayn ayna u quuri lahayn aa lagu sameeye. So marka raal noqo, albaabada darashadaha furan marka qabqabta aa maqlayseen waxaa waaye albaabada isku dhacooyeen, dadkana waa joogaan, waxaa waa half term waaye, guriga la wada joogaa. So marka yani gabadhaaneti really disappointed, xoogaa yar waa ka calool xumaaday, xoogaa yar mee walaa waa ka calool xumaaday, because nolosha waxyaalaha qaarkood yani inay yani dadka ku barayaan inaad dhagax noqotid. Sababta dadka aan saas u dhahayna waxay tahay haddaad adigan aan yani aana barin naftaada, ma aragtay, wadnahaaga aana barin, yani in dadka ay kaa dhigi karaan disappointed, ay kaa dhigi karaan niyajab, inaana yani inaad ka filato qofka kugu dhow ama qofka oo walaalka ama qofka saaxiibkaa ama qofaa jecesha adi dadka aa jeceshahay oo saarkaka noloshaada ee inay disappoint kaa dhigi karaan. Waa in aad qaabili karto nolosha, waa inaa ogtahay, no qaabili karto, waa inaa ogtahay oo aana bartaane wadnahaagane is okay. Waxyaalahaas camal nolosha way dhacdaa oo inaad filistid, aa ka filatid waa caadi, because that's yani part of nolosha, waa noloshay ka mid tahay. So marka sidee isku bari kartaa waay? Marka sidee u bari kartaa in oo wadnahaaga in dadka yani disappoint kaa dhigi karaan aana u accept garay kartaa, aana yani aad aga sii move on garay kartaa?
So this is advicekeyga uu yahay aniga maanta. Dadka intay farasta intay kuu jirsadaan aa loo jirsadaa. Aan problem waxayna ku tahayna dadka wadnaha weyn, dadka fiican. Mar kasta oo yacni haddaad fiican tahay, micnaheeda maaha in aad dadka kaleeto fiicnaantaada aa fiican tahayne inaad dadka kale ka sugto, because dadka Ilaahay isku mid maka dhiga. Abuurista Ilaahay, yani qof walba si gooni u abuura, ma fahante? So marka haddaad adi qof fiican tahay, haddaad adi wadno fiican tahay, micnaheeda ma ahan qof kasta inuu ku wanaajinayo, because adaa wanaajisa dadka oo adaa si fiican ula dhaqmo oo adaa Ilaahay ka cabsanayo. Yani qof fiican haddaad tahay, equal ma ahan dadka kaleetan inay kuu fiicnaanaya ma ahan. Dad iyo duur maxaa la dhahaa, wax kastaa laga fishaa, soo ma ahan? So marka biniaadanka wax kastaa laga fishaa, even qofka kugu dhow leebo, yacni wadnahaaga wax u geysa karabo. Ileen dadka kaleeto micno maku yacni makuu agtaada maka laha gooni eh. Qofaa maanta isbarateen ama qofaa si fiican isku aqoonin ama qofaan yacni disappoint makaa dhigi karo. So marka dadka casharada waaweyn oo kuu dhigi karaan waa dadka closest ku ah, saaxiibada ay noqon karaan, waxay noqon karaan qof familkaada ka mid ah, qofaa jeceshahay. Yacni dadkaasiit waa dadka cashirka runtii dadka baro waay. So marka ugu horeysabo baro in wadnahaaga okay ay tahay dadka qaar inay disappoint ay kaa dhigaan. Weligaa ha ka filanine waxa adiga aa u sameyn lahayd dadka inay kuu sameeyaan. Weligaana ha u sameynin wax in adiga aa ka helaysid sida adiga aa u samaysid dadka. Ha u sameyn weligaa wax. Haddaa wax sameynaysid, ficnaan aa sameynaysid, u samee Ilaahay dartiis u samee. Ha u sameynin beri ama heli kar aa helaysaa ama yacni ay kuusoo noqonaysaa. So marka don't be disappointed ne dadka anything ah yani inaa ka filatayba tahaba. Anyway, badanaa dadka maxay ku bartaan? The hard way. Ay waxaan ku bartay anigaasayta kula hadlaay, hard way ku bartay. Yacni haddaad markasto aad yani nolosha yani dadka ay markasto disappoint kaa dhigi karaan, nolosha waxay kugu noqonay dhibay kugu noqonay. So marka qof walba intuu kuu jiro u jirto, qof walba meeshuu ku istaaji u istaag, haaga soko marin. Markasta haddaad aad tahay wax kastoo lagugu sameeya aa okay ku noqotid, aad beri excuse kastaba aad sheeg yani aa qaadatid. Gabadha waxay dhahda, waxaa kamid ah waxay dhahday, anaa excuse u sameyn jiray oo dhihi jiray, maxaan dhahay, qofkaaneti, for example aa soo qaadanaa oo ani examplekeyga, yacni qofkaaneti ama busy ahaay ama qofkan sheeg maxaa la dhahay marxalad kale marahay, oo markasta chance, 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 oo yacni markasta inaad chance aa siisid, maxaa kugu qasbaya? U qaado qofka marka ugu horeyso siduu kula dhaqmo. Qofka dabeecadiisaas waay. First time suu kula dhaqmo aa dabeecadiisa ah. No second chance, no third chance. Qof walbo akhtiyaar uu leeyahay. Qofka qof weyn hadduu yahay, way og yihiin siday u dhaqmayaan iyo waxa ay kugu sameynayaan, way la socdaan. Mistake ma ahan, rarely mistake ma ahan. Yes, ma marka qaarkood wuu dhacaa qalad oo anaga mama nihin, yani anigaas kula hadlaa perfect ma yihiin. Ilaaha qaldame ah, dadku way qaldami karaan, laakiin dadka waxay sameynayaan, they know waxay sameynayaan kugu sameynayaan. Waxay ogyihiin haddaa markasta u sabarto, wuxuu ogyahay qofkaaseti in aad markasta aad soo noqonaysaa, markasta wax kasto aad haddaa ka xanaaqda xatir aad cafinaysay ogyihiin. So marka markaa ku dhahaya qof walbo inta uu kuu jirsada aa loo jirsadaa. So teach yourselfne in aana yacni disappoint ah ka noqonin qofkan kaleeto dabeecadiis iyo wuxuu kula dhaqmaay iyo waxaana ka filanaynin. Simple. Derbi haddoo uu dhiso, derbi ka weyn dhis. Haddoo yacni intuu ku sameeyo sameey, no less, no more. Intuu sameeyo sameey. Bal yaa qofka saxda ee ma aragtay, hadduu qalad kugu sameeyo qofka walaalkaa ah oo hadduu qalad kaa galo oo og yahay qaladkiisa, way ogyihiin badanaa. Qofka fiican will come back and wuu soo noqonaa qofka apology oo dhiibaa, raali noqo ku dhahaa. Laakiin dadka haddaad aday ka babadiso, aad tirahdid, you know what, yani qaladkiisa maaha, dhibigu maraayo, oo yani adi aad u sameynaysid markasta apology, yani excuse aad u sameynaysid, haddii adaa isku sameynaya, soo maahan waxyaalaha qaarkood. Soo marka gabadha waxay dhahday, Hadda kadib yani ma qaadanayo sheekadaas inta ma qaadanayo, qof fiican ahay. So marka yes, cashir yani cashirkeeda kula wuxuu ku egyahay maanta. Ay sheeg maxaa la advice kalaasiis, qof walbo intay ku jirto u jirso, simple. Qof walba intay ku jirto u jirsado. Until next time, bye guys. Ciid mubaarak meel kasta adduunka ka booqanaysaan.